Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maxkamadda Midowga Yurub ee xuquuqda aadamaha qaabilsan ku eedeeyey inay difaacayso argagixiso kadib markii ay xukuntay in dowladda Turkigu si deg deg ah xabsiga uga sii dayso siyaasi Kurdish ah oo caan ka ah dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka ee xisbigiisa ayaa waxa uu siyaasiga xabsiga ku jira Saalixudiin Damiirtaas ugu yeedhay inuu yahay argagixiso, islamarkaana mas-uul ka ahaa dhimashada tobanaan qof intii ay socdeen dibadbaxyo 5 sannadood ka hor ka dhacay dalka Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Saalixudiin inuu xidhiidh la leeyahay koox sharci darro ah oo Kurdish ah. Siyaasigan Kurdishka ah ayaa wajahaya 142 sano oo xabsi ah iyada oo loo haysto eedo argagixiso, balse waa uu beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey isagu. Damiirtaas ayaa hogaamiye ka ahaa xisbiga labaad ee ugu weyn dalka Turkiga ee HDP ka hor intii aan la xidhin bishii Noofembar ee 2016-kii. Waxa uu laba goor madaxtinimada dalkaasi kula tartamay Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo mar ka mid ah labada jeer ee uu tartamay uu xabsiga ku jiray. Salaasadii ayaa golaha sare ee maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadamaha ee magaalada Strasbourg waxa ay xukuntay in 4ta sano ee uu xabsiga ku jiray Saalixudiin ay tahay sharci darro, islamarkaana lagu xadgudbay shan ka mid ah xuquuqda aasaasiga ah ee uu xaqa u leeyahay, kuwaas oo ay ka mid tahay xorriyadda hadalku. Erdogan ayaa sheegay in maxkamadda Yurub ay si aan caadi ahayn wax u xukuntay, maadaama ayuu yidhi aanay siyaasigan iyo qareenadiisu marin dhammaan marinada sharciga ah ee ay ku heli karaan gudaha dalka Turkiga. Sida ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, waxaanu intaasi ku daray in maxkamaddu aanay xukun ku ridi karin iyada oo dhinac maraysa dhammaan nidaamka cadaaladda iyo maxkamadaha ee dalka Turkiga ee sharcigu waajibiyey. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.